Halkani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana xilligani gaadhay waxqabadka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku horumarinayso degmooyinka kala duwan ee gobolka. Waxaana maanta barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriyo uu weheliye maayarka magaalada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulka degmada Wajaale ay si wadajira u dhagax dhigeen 8 waddo oo dhex mari doona gudaha magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo ay hirgelinayso dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Wadooyinkan ayaa loogu talagalay inay kor u qaadaan bilicda, horumarka iyo kor u qaadista ganacsiga magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waana mashaariicihii dowladda hoose degmada Gabiley ee 2021. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, gudoomiyaha degmada Cabdiraxmaan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo dowladda hoose uga mahadnaqay hirgelinta 8dan waddo.
Maanta wafdigeenni wuxuu daaran yahay in laynoo dhagax dhigo, insha Allahu tacaalaa, waddooyin laamaya oo xudunta magaalada inta ganacsigu ku fadhiyo mari doonta.
Wuxuunbaa sharaf inoo ah inaynu maanta dhagax dhigno waddooyinka ku hareeraysa dhexdeeda ku yaalla magaalada. Waddooyinku inta badan waxay hagaajiyaan ama qurxiyaan ganacsiga iyo isku socodka. Inaynu intaa iyo in badanba sii qaban doonno haddii aan isku tashanno, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba.
Maanta halkan waxaynu ku dhagax dhiganaa waddo 2 kilomitira oo intan suuqa ee magaalada Wajaale mari doonta inta waddooyinka ugu badan oo ay fulinayaan golaheenna heer gobol ee degmada Gabiley, miisaaniyadda inoogu dareen uu maayarku ugu horreeyo. Idinkana mid baa laynaga baahan yahay haddaad tihiin ganacsatada iyo dadweynaha degmada Wajaale, meel kasta oo ay waddadu marto, meheradaada iyo waddada waxa u dhaxeeya space, marmarkii dalka inaad iska dhigto. Guud ahaan annaguna maamulkii haddaannu nahay waxaannu raacin doonnaa ilaa 7 ilaa 8 waddo oo carrakaawa ah iyakuna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mayor ku-xigeenka degmada Cabdi Yuusuf Goole iyo sidoo kale xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye.
Waxaa noo sharafa maanta inaannu dhagax dhigno waddadii 2da kilomitir ahayd ee aanu ugu darnay miisaaniyadda degmada Gabiley ee sanadka 2021-ka, taas oo ah waddo heer sare ah oo waddooyinkii Afrika. Marka waxaan leenahay reer Wajaalana waddadaasi ilaashada.
Waxay ku dhacaysaa bogcad ganacsiya, waxay ku dhacaysaa bogcaddii lacagta, waxay ku dhacaysaa bogcaddii quruxda. Waxay noqonayaan waddooyin badan, laakiin siyaasadda iyo boolisigaanu ka leenahay baa ah in magaalada Wajaale gudaheega markaad ka soo baxda meheradda ee aad marmar soo marto eed laamayda marto inayna wax siigaa iyo wax dhiidhiya iyo wax kala toonayna ku taaban. Kabacdina bilicdii magaaladuna markaasay soo baxaysaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo taliyaha qaybta booliska gobolka iyo barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Waxay ka mid yihiin mashruucan aynu maanta halkan u joogno mashaariicaha golaha deegaanku uu qorsheeyey sannadkan 2021 inay ka fuliyaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolkaba waddooyin rooga oo casriya oo ugu yaraan noqon doono 8 waddo ayaynu halkan ka hirgelinaynaa insha Allahu tacaala, oo ay hirgelinayso dowladda hoose degmada Gabiley. Ujeeddadaynu ka leenahay waxa weeye halkan aynu joogno oo ah xuduntii ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland inaynu kor u qaadno bilicdeeda iyo muuqaalkeedaba. Magaalada Wajaale 80% dadka ka ganacsadaa waddada jaaniba weeyi, oo laga yaabo inaanay Somaliland inteeda kaleba jaanis u helin inay arkaan. Marka waxaynu rabnaa insha Allah inaynu waddooyin wanaagsan oo sekadu walba waddo rooga aynu hor dhigno oo ugu yaraan 8 waddo ah, dadkuna ay hareerahooda waddada iyo meheradaha inta u dhaxaysa ay marmarka dhigaan. Dabadeedna intaa uu ganacsigu ka socda iminka inoo suuro gashay inaynu waddooyinka dhignaa ayna noqon meel dhooba iyo dhiidhi midna lagu arko. Waxa weeye dowlad ahaan waxaa naga go'an runtii in shacabka adeegyada ay u baahan yihiin loo qabto. $210,000 baa lagu kharash garaynaya oo cashuurtii dadweynaha ah oo aan cid wax kuley aana jirin, hadday tahay ganacsata iyo haddii ay tahay cid kaleba. Waana mas-uuliyadda dowladda runtii in shacabka baahidooda laga jawaabo maalin kasta.
Marka sukuurad laydhkii lagu xidho, amniga lafteeda waddadu wax weyn bay ka qaadanaysaa, oo laami maxaan ku dhahay isu muuqda oo maxaan ku dhahay ka koone ka koone booliisku ka arkayaan, amniga lafteeda waxbay ka qabanaysaa oo waa dhiiri gelinaynaa markaa, oo annaga lafteeda dee shaqada aanu hayno waxbay ka qabanaysaa. Annagu waxaanu u shaqaynaa haddaanu booliiska nahay waa dadweynaha weeye, nafta iyo maalkeedaa nala baray sida loo ilaaliyo, laakiin idinoo dee gacanta siiya oo nala shaqeeya.
Aynu dhagax dhigayno waddo, 8 waddo oo dhex mara bartanka xuduudda Togwajaale u dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland, oo ah Bogcad qaniya oo Ilaahay Somaliland uga dooray inay noqoto bogcadaha ugu qaalisan, oo aad ogtihiin in maalqabeenkeennii Somaliland oo dhani ay halkan ku sugan yihiin, hantideennina ay halkan taallo. Maxaa haddaba loo hirgelinayaa waddooyinkan? Waa maxay? Waxaa weeyaan 90 milyan ama 110 milyan baa lagu sheegaa Etoobiya ayaynu u nahay deked haddaynu nahay Somaliland. Marka waddada waxaa loo hirgelinaya waxa weeyaan marka hore in dadkeenna iyo dalkeennu ka faa'iidaystaan, mar labaadkana baayac mushtarka inoo imanaya ee dalka aynu jaarka nahay. Ganacsatadana waxaan leeyahay, dee mar haddii gurigiinna bal nin walaba waxaad eegtaa meheradda aad ku jirta quruxdeeda iyo dhalaalkeeda iyo sidaad u caddaysay iyo hortaada xashiishka hortaada yaallaa waa kii gudahaaga kartoomadii iyo bacihii aad ka goygoysay alaabtaada. Ba horta wixii indhaarkaan baa ilka gooyaane, bal waxaanu qabanna ha la arko. Marka waxaa laga yaabaa iminka inay isleedihiin waartoloma jeebkiinay ku soo socdaan. Ba horta kaayaga waxaa ka soo baxay iyo golihii degaanka ee degmada Gabiley waxaynoo qabanayaan aynu eegno, aynu taabanno, idinkala tiina inayna taabsiisaan baa loo baahan yahy.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.